Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhawaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan la qaatay hogaanka saddexdii xisbi qaran ee Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa hanjabaad u soo dirtay dowladda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan sayrtay doorashada lagu doortay maayirka cusub ee magaalada Gabiley. Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa isagu waxa uu kasoo horjeestay doorashada lagu doortay maayirka cusub ee degmada Gabiley. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteena wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ugu yeedhay xisbiyada qaranka hogaankooga waxa uu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haya Maxamed Jeesto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay ajiibeen kulanka ugu yeedhay, isagoo saddexda xisbi qaran ugu hambeliyeeyey guushii ay xisbi ahaan ka soo hooyeen doorashooyinkii ka dhacay dalka, iyagoo ahaan doona xisbiyada qaranka ee 10-ka sanno ee soo socda. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka saddexda xisbi u sheegay in la kulanka iyo xog waranka xisbiyada qaranku noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayn doonto, si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Waxaana warmurtiyeedkaasi bulshada la wadaagay afhayeenka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada qaar saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso, si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb ka yihiin talada qaranka, wuxuuna ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba xaaladdii soo kordha ee u baahan in qarankeennu wadajir uga tashado. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu guddoomiyeyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran si qoto dheer ugaga xog warramay guud ahaanba arrimaha amniga ee ka jira dalka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn xukuumad dagaal kula jirta dadkeedii, balse ay tahay waajib qaran ama oo dastuuriya in dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna madaxweynaha si milgole ugaga mahadnaqeen kulanka wadatashi ee
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Hargeysa.
Xukuumadda Somalilan ayaa is-hortaag ku samaysay go-aankii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay ku doorteen maayirka cusub kadib markii uu iscasilay maayirkii hore. Jaamac Maxamuud Jaamac ayaa warkan inoo eegaya.
Xukuumadda Somalilan ayaa ku tilmaamtay sharci darro kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha deegaanka degmada Gabiley, kaasi oo uu isku casilay maayirkii hore ee magaaladaasi Maxamed Aamiin, islamarkaana ay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay cod aqlabiyada ku doorteen maayar cusub. Waa kan afhayeenka wasaaradda arrimaha iyo amniga gudaha Somalilan, Cabdilaahi Caarshe, oo akhrinaya go'aanka ay Somalilan ku joojisay kalfadhigaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasoo ah sharci darro. Warqadda wasiirku wuxuu ku socodsiiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somalilan, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, og agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo dowladaha hoose, og wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, og madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Maayirkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar ayaa isagu waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilka maayirnimo ee magaaladaasi kadib muddo dheer uu ku fadhiyo kursiga maayirnimo. Maayirkii hore Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdilaahi ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka maayirnimo muddo dheer ku fadhiyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalka kulankan aynu saaka oo taariikhdu tahay 21-kii bishii 12aad ee 2024-ka aynu isugu nimi. Waxaan jecelahay runtii inaan halkan idinkula wadaago mudanayaasha golaha deegaanka inagoo isu dhan sida uu dhigayo qodobka.
Maayirka cusub ee loo doortay magaalada Gabiley Axmed Ciisood ayaa isagu waxa uu ka hadlay muhiimadda ay ugu fadhido in loo doorto maayirnimada Gabiley.
Gabiley waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, isbeddelkaa sugayseen saaka u dhacay, golihii deegaankuna maayar bay doorteen. Inaad saakase waxay wax u dhaceen dee kalfadhi baa saaka golahu yeeshay, maayarku iscasilay, waana laga aqbalay iscasilaadii golaha ka aqbalay. Deedna sidii bay aniga golaha deegaanku ay saaka maayar igu doorteen.
Saaka unbay ahayd markii uu maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu iska casilay xilkii maayarnimo, sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanku ay u doorteen maayarka cusub ee hogaamin doona gobolka Gabiley, Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Taasi kadib Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo loo doortay maayarka cusub ee gobolka Gabiley ayaa qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay halkan iyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Maayarka ayaa ka dareen celiyey doorashadiisa kadib ay ku doorteen xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaad saakase waxay wax u dhaceen dee kalfadhi baa saaka golahu yeeshay, kalfadhigaana maayarkii degmada xilkiisa kaga casilay sida uu sharcigu sheegayo qodobka 68aad.
Xildhibaan Maxamed Raambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan ayaa waxa uu ka hadlay dagaal maalintii shalay ka dhacay deegaanka Dacwale, kaasi oo u dhexeeyay dad shacab ah iyo welibana ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Badri Koosaar ayaa warkan inoo eegaya.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan oo qaar ka mid a warfidyeeka kula hadlay Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Dacawaley. Xildhibaanku waxa uu sheegay in deegaankaasi dadka ku dagaalamaya qaarkood uu isagu ka soo jeedo, islamarkaana ay arrintaasi si weyn u dhibayso.
Waxaan aada uga xumahay oon ka murugeysanahay dhibaatada shalay ka dhacday deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo isku dhaceen dad shacab ah iyo ciidanka dowlad deegaanka. Dhibaato aada u weyn ayaa soo gaadhay dadka shacabka ah oo dhimashay dhaawac leh. Dadka dhintay waxaa ku jiray geeriyooday ee dagaalka ku geeriyooday hooyo iyo wiilkeed, dhammaantood Ilaahay u naxariisto, waana dhacdo murugo leh. Waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay baktiso dabka oo ay si nabada ku dejisa xaaladda. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in ciidanka la xakameeyo.
Ciidan iyo dad shacab iskuma dhici karaan. Ciidanka waa inay dowladdu xakamaysaa. Culays badan baa jira, culays ciidana meesha dul saaran baa jira. Dowladdu waa inay ciidanka xakamaysaa, waayo dadkana iyadaa u dowladda, ciidankana iyadaa u dowladda. Waxaanan ugu baaqayaa inay nabad ka shaqaysay, xaaladda nabad ka shaqaysa halkii ciidan culays la duldhigi lahaa. Dadku cadaalad darre ayay tirsanayaan, cadaalad darro badan bay sheeganayaan. Cadaalad darrada waxaa lagu xallin karaa wanaag iyo walaaltinimadu. Qoolaydu biyaha kuma cabso qoor qabasho. Waxaase lagu wada hadli karaa walaalnimo iyo wanaag. Wixii shalay.
Beel ka mid ah beelaha dega Somalilan ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxamed Jeesto ayaa warkan mar kale inoo faahfaahin doonaa.
Kulan qada sharafa oo maanta ay iskugu yimaadeen odayaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada beelweynta Bahgob oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxay hambalyo, fariimo iyo baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ummadda Somalilan. Waxaanay fariin ay u direen madaxweynaha kaga codsadeen in la dhowro lana ilaaliyo waxwada lahaanshaha, islamarkaasina saamiga siyaasiga ee beesha in madaxweynuhu dhowro, oo haddii la beddelayo ciddii hore matalaadooda ku fadhiday lagu beddelo cid deegaanka. Waxaana nuxurka warmurtiyeedkan oo kooban halkaasi ka akhriyey odayaasha beelweynta Bahgobo.
Halkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa maanta oo sabti tahay, bisha taariikhda ayna tahay 21-kii bishii 12aad 2024-kii. Halkan waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo si maskaxaysan oo laysla kaashaday oo laysla magaranaysaa meel dhigay kaga hadlaya. Waxaanan ku bilaabayaa sidan. Beelweyntu waxay hambalyo iyo duco u diraysaa madaxweynaha cusub, iyaga oo u rajeynaya inuu dalka ku hogaamiyo si cadaalad ah oo lagu gaadho horumar waarta. Beelweyntu waxay ku adkeysanayaan muhiimadda ah in madaxweynuhu u istaago isu soo dhoweynta bulshada qeybaheeda kala duwan, isaga oo abuuraya jawi wadajir ah oo bulshada oo dhan ka ay wada qayb qaadan karto horumarka dalka. Iyo sidoo kale waxay hoosta ku xariiqeen in ay muhiim tahay in la xaqiijiyo dhowrista xuquuqda dhammaan beelaha. Waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha cusub inuu ka shaqeeyo qorshayaal iyo istiraatiijiyo lagu horumarinayo adeegyada bulshada, dhaqaalaha iyo amniga si looga dhigo matalaadda siyaasadeed. Waayo, qodobka kale oon ka hadlaya waxa weye qodobka saddexaad oo ah isaguna baaqnabadeed iyo midnimo. Haddaba markaynu ka hadlayno amba aynu isla eegno baaqnabadeed iyo midnimo maxay tahay? Beelweyntu waxay ugu baaqday bulshada reer Somalilan inay ku wada noolaadaan nabad, wadajir iyo cadaalad, iyagoo muujinaya isdhexgalka iyo isku duubnida si loo ilaaliyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay ku boorisay shacabka inay si wadajir ah ugu diyaar garoobaan difaaca dalka, gaar ahaan xaaladaha ka taagan bariga Somalilan iyo dhibaatada beelaha qaarkood, iyada oo laga garab istaagayo xukuumadda marka ay khataro soo wajahaan. Baaqan ayaa sidoo kale bulshada ku dhiirigelinaya inay horumariyaan iskaashiga iyo isfahanka bulshada dhexdeeda, iyaga oo danaha guud ka horumarinaya midnimada iyo nabadda Somalilan.
Anigu waxaan ahay Mujaahid Liibaan Cumar Yaasiin, 1996 Awaare. Waxaana ka soo jeedaa degmooyinka Bahgobadu degto ee biyuhu ka soo baxaan: Daarasalaam, Geedeeble, Maluugta, Kalqoray, Gabiley, Gogol Wanaag, degmada aada u ballaaran. Waxaanu xaqiijinaynaa warqadan wixii laga akhriyey inay tixgeliso xukuumadda maanta talada haysa, Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin mujaahidiinta hadalkooga aada iyo aada u tixgeliya. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu meeshaa ku lahayn haddaanu nahay degmada aan kuu soo sheegay, gaar ahaan beelweynta Bahgob aanu nahay, waxaanu kuu sheegaynaa labadaa meelood ayaabaanu ku lahayn xukuumadaha talada qabta. Labadaa meelood in la bedelo oo bedel lagu bedelo ma diidanin, laakiinse xukuumaddu ha ku bedesho laba nin oo deegaankaa ka soo jeeda. Annaga xil weyn baa na saaran oo qeybta biyaha kabitalka caasimadda waraabisa, mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Mudane madaxweyne, bedelaadda iyo isbeddelka diyaar baanu u nahay, laakiinse waxaanu wadanaa aqoon-yahan cilmi iyo aqoon bawleh wakaaladda biyaha aad kula beddesho.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aanka ay golaha deegaanka uu ka midka yahay ugu doorteen inuu noqdo maayarka magaaladaasi Axmed Ciisood. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo eegaya.
Kadib markii maayarkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu shaaca ka qaaday inuu iscasilay islamarkaana uu jagadaasi baneeyey, ayaa maanta xildhibaanada golaha deegaanku isla fadhigaasi uu maanta maayarkii hore magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu ku sheegay inuu iscasilay, waxay ku doorteen maayar cusub oo ah xildhibaan Axmed Ciisood oo noqonaya maayarka cusub ee magaalada Gabiley. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, wuxuuna sheegay kalfadhigii maantu inaanu ahayn mid sharciya, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay wasaaradaha amniga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo igu soo buuqday goobta tan aynu ku sugannahay oo ah hoteelka Grand Hadi ee magaalada Hargeysa. Runtii maanta subaxnimadii Gabiley waxaa ka dhacay waxaan anugu odhan karo fawdo sharci oo uu sameeyey meeyarka doonaya xilka inuu ka cararo ee hore ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidaa la wada socotaan, golayaasha degaanadu sideedaba waxay leeyihiin xeer la yidhaahdo xeer 23/2019, xeerka 23aad ee sanadka 2019, oo xeerka kan aan gacanta ku hayaa. Waxay ku joogaan waa xeer, waxa lagu soo doortaa waa xeer. Waxay kaga duwan yihiin dadka ee golaha degaanka ee degmada Gabiley aanu ku noqonnay ee golayaasha degaanadu ku aasaasan yihiin waa xeerka iyo shuruucda dalka oo ka soo dheegmay oo farac ka yimida distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa 110 iyo 109. Xeer 23 sida aanu u shaqaynayno waajibaadka golaha iyo tallaabo kastoo aanu qaadaynaba waxa aanu ku dhaqannaa oo jideeyey waa xeer 23/2019 qodobadiisa kala duwan oo qodob kastaa tilmaamayo xaaladda markaa taagan iyo sida looga bixi karayo. Runtii waan ka xumahay saaka iyadoo sharciga la iska dhatirayo, iyada oo aan golaha la isugu yeedhin, iyada oo si rasmi ah oo toosa loo jebiyey qodobka koobiyo cutubka lixaad, qodobkiisa 51aad, farqadihiisa saddexaad, afraad iyo shanaadba inta guri hoosta la iskaga soo xidhay in la yidhaahdo meyer baanu dooranay, meeyerkiina xilkuu iska casilay. Marka uu meeyer xilka iska, sidaad la socotaan horta golayaasha degaanada xayraad baa saarnayd, aanu u arkaynay markaa inay sharci darro ahayd oo wixii aanu dowladdii hore kaga hor nimid ahayd. Wasiirka cusub ee hadduna wuxuu sheegay marka uu xilka la wareego inuu xayiraaddaa qaadi doono. Wasiirku khamiistii buu xilka la wareegay, maanta u soo horreyso sabti ahayd. Waxaanu sugaynay markaa waddadii aanu u mari lahayn iyo sidii shaqadaasi ay u fuli lahayd. Waxaa nasiib darraa golihii degaanka Gabiley inta saaka uu meeyarka xilka ka baxsaday inta uu fadhiisiiyey uu xubno naga mida dhabarka taabtuu isugu yeedhay hoolka golaha inuu yidhaahdo aniguna waan iscasilay, golihiina meeyar cusub ay doorteen. Wuu iscasili karaa oo xeer baa sharci baa siinaya inuu iscasilo, goluhuna wuu ka aqbali karaa, goluhuna wuu fadhiisan karaa, meeyar cusubna wuu dooran karaa, laakiin xeer baa sheegaya. Wakhtigan aynu ku jirno shirkayaguu dambeeyey ee golaha degaanku wuxuu qabsoomay bishii Nofembar dhexdeedii, bilowgeedii ee sanadkii doorashada ka hor buu qabsoomay. Xeerkan labar 23/2019 qodobkiisa lixaad, farqad cutubkiisa lixaad qodobkiisa 51aad farqadiisa koobaadna waxay sheegaysaa kalfadhiyada golayaasha degaanada ee degmooyinka e.
Madrasada Daarul Mustafa ayaa qabatay munaasabad ay ku sagootiyeyso dufcaddii lixaad ee madrasadaasi ka qalin bedelata. Jaamac Maxamuud Jaamac ayaa warkan mar kale inoo eegi doonaa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay munaasibadan oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii lixaad ee maxadka Daarul Mustafa, kuwaasi oo dhammaystay culumta maxadka Daarul Mustafa. Ardaydan ayaa tiradoodu dhan tahay 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka Daarul Mustafa oo ugu horeeya maamulaha guud ee maxadkaasi Sheekh Maxamuud Cumar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdilaahi Baashe, wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, qaar ka mid a culimmada Somalilan, gaar ahaan culimmada dariiqada Ahlu Sunna Waljamaaca, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Timcadde, siyaasiyiin, salaadiin, waalidiin mudan iyo marti sharafka leh, iyo weliba ardayda maanta ka qalin bedelanaysa maxadka Daarul Mustafa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Daarul Mustafa, Sheekh Maxamuud Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyey maxadka Daarul Mustafa, inta farace uu ka kooban yahay, xilligii la aasaasay iyo howlihii u qabsoomay muddadii uu maxadkani shaqaynayey.
2017-kii ayaa si rasmiya looga furay Jamhuuriyadda Somalilan caasimadiisa Hargeysa. Waxa uu maanta maxadku ku fiday gobollada Jamhuuriyadda Somalilan intooda badan iyo weliba deegaanada kale ee jaarkaynala ah, sida Kililka Shanaad qaybo ka mid ah, taasoo maxadka hadda ay noo furan yihiin 18 farac ay noo furan yihiin biidni illahi tacaala. Waxaa maanta halkan ku qalin jebinaya dufco ka mida dufcooyinka ugu qiimaha badnaa, dufcadaasoo ka kooban 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo 28-na ay gabdho yihiin, 58-na ay wiilal yihiin, ayaa dufcadan maanta ka qalin jebin ku qalin bedelanaya oo u wareegaya qaybihii kasii sarreeyey macadka ee waxbarashada. Lixdaa dufcadood ee aynu soo galnay wasaaradda diinta awqaafta waxaa soo maray afar wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii koobaad ee nagala soo qayb galaa qalinjabinta maxadka Daar Mustafa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir, Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda sharafta badan leh. Wax la isugu hambalyeeyo oo waxa weeyaan la isku dhiirigeliyo oo faraxtida lala wada qaybsado, waxa ugu qiimaha badan leh da'yarteennaa sharafta badan leh Ilaahay kitaabkiisa baratay, ee culumtii diinta baratay, ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga ku bixisay. Fadligaa Ilaahay waxa weeyaan waa cilmigaa diiniga ay maanta u fadhino ee aad soo barateen ee aad baran doontaan. Waan idinkula faraxsannahay sidaa Ilaahay uu tilmaamay, raxmaddu waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga diiniga ah ee qofku uu barto sharafta waa la gorgelaya. Haddaad diinta si fiican uga shaqaysayna sharaftaada weligaa way joogaysaa. Waa cizi waaraya oo meel ugu gabagaboobo aan lahayn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey culimmadii, salaadiintii, mudantii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani ay ku qalin bedelanayaan ardayda dufcaddii lixaad ee maxadka Daarul Mustafa, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey kelmado hambalyaa iyo hadallo ay ku maamuusayaan ardaydani dhammaysatay culumta maxadka Daarul Mustafa iyo macallimiintii iyo weliba waalidiintii muddadaasi la soo dadaalayey. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen in ay sii wadaan barashada cilmiga diinta, islamarkaana ay ku dadaalaan in ay ku anfacaan naftooda iyo nafaha walaaladood.
Waalidiinta afartaa qaybood markay qolo walba halkeeda guntiga dhiisha iskaga dhigto ayay waxbarashadu hana qaada. Afarta qayboodba maanta waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaana isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Mudane Cabdilaahi Baashe, isagoona bogaadiyey islamarkaana la dardaarmay ardaydani. Sidoo kale wasiirku waxauu intaasi ku daray in ay xafladda maxadkan Daarul Mustafa ay tahay munaasabadii ugu horreysay ee uu ka qayb galay muddadii xilkani uu magacaabnaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan bilan ee boqoran ee lagu maamuusayo ardaydan dhallinyarada ah ee quruxda badan. Si kale haddaan u idhaahdo, culimadan dhallinyarada ah ee ka qalin jebinaya maanta macadka Daarulmustafa, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinka iyo macallimiintiinna iyo waalidiintiinna maanta halkan faraxsan ee xafladdan ku soo camiray farxadda iyo niyad wanaagga. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Cilmigaa barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo Kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca Ilaahay idinka dhigo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa shahaadooyinkoogii la guddoonsiiyey ardaydani oo muddo wax ka baranayey maxadka Daarul Mustafa, iyagoona dhammaystay culumta diiniga ee maxadkani bixiyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Halkaad warkaasi saaxiibayaal kala socotaana waa xarunta telefishinka Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa tana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Qas iyo jahawareer ayaa ka taagan golaha deegaanka magaalada Gabiley kadib markii maayirkii muddada dheer golahaasi soo maamulayay, waa Maxamed Aamiin, ee uu sheegay in si iskiya uu xilkaasi uga tegey. Waxaana muranka iyo isqabsiga keenay kadib markii xildhibaanada golahaasi deegaanka Gabiley badidoodu ay maayir u doorteen Axmed Ciisood oo isaga laftiisu muddo dheer ku taamayey inuu xilkaasi qabto. Hase yeeshee dhanka xukuumadda ayaa ganafka ku dhufatay doorashadaasi Axmed Ciisood maayirka loogu doortay. Laba wasiir ayaa soo saaray waraaqa ay ku wada saxeexa yihiin oo amara oo lagu diidan yahay maayirkaasi la doortay. Dhankooga xildhibaanada golahaasi ayaa qolaba dhan sacabka u tuntay kuwooga doorashadani maayirka Axmed Ciisood la dhacsanna waxaa ka mid a xildhibaanka aan hadalka la gaban, islamarkaana muddada dheer mucaaradka kulul ahaa, haddana xisbiga maxaafadka ee Waddani ka tirsan ee la yidhaaho Cabdi Cali. Warbaahinta Gabiley qaarkood isagoo la hadlaya waxa uu arrintani ku tilmaamay sharci darro, waxaanu sheegay sharci darrada inay horeba uga diideen xisbigii Kulmiye. Sababta dowladdu geeska u gelisay maayirka la doortay ayaa xogo telefisha ku helay waxa ay sheegayaan in maayirka la doortay waa Axmed Ciisoode ay isku jufo hoose yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta Marwo Kaltuun. Gabiley waa magaalo aan sahlanayn, islamarkaana haddii aan si deg dega loo soo afjarin khilaafka hadda ka bilaabmay golaha deegaanka Gabiley ay arrintaasi loo aanaynayo in ay keeni karto khilaaf hor leh iyo weliba macaaradad xooggan oo ku bilaabmata xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Batri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.
Xubintaasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kale ka kulmi doonno, waxaan ku dhaafayaa dhankayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.